Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo si cad u tilmaamay in dagaalka maanta ka dhacay Boosaaso ay ciidamada Gorgor ay qeyb ay ka ahaayeen, Siciid Deni oo walwal xoogan soo wajahay, iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalka ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso, iyo BCF oo la wareegtay madaxtooyada maamulka Puntland, iyo Siciid Deni oo ciidamadii ugu badnaa waqtiga kan aruursanaya, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo madaxda maamul goboleedyada dalka waqtiga kan isugu yeeray. Sababtuu isugu yeeray maxay tahay? Doorashada Soomaaliya halkee mareysaa? Iyo Mareykanka uu u goodiyey dowladda federaalka Soomaaliya, muxuu ugu goodinayaa? Iyo xaaladda guud ee Abiy Axmed iyo sidoo kale wadanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kenya ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalka maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi oo ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo ciidamada daacad u ah agaasimihii hore ciidanka BCF Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday rasaas culus oo laga maqlayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadahaasi ay ahaayeen kuwo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay ka jireen, iyadoona shacabka barakac halkaasi ay ka bilaabeen. Lama oga cidda sida rasmiga ah u bilowday dagaalka, hase yeeshee wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka amar qaata Siciid Deni ay weerareen taliska hay-adda BCF oo halkaasi isku aruursanayay ciidanka BCF. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BCF ee madaxtooyada Boosaaso, iyagoona aagga u dhow iyo sidoo kale ciidamada dagaalamaya ayaa waxay yihiin kuwa aada difaacyo kala duwan u kala galay. Ciidamada BCF ayaa la sheegay in duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasi oo keentay inay isaga baxaan ciidamada daacad u ah Siciid Deni ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay iska horimaadkii ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoona cabsi weyn weli ay jirto. Wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Boosaaso ayaa weli waxa u muuqanayaa mid gebi ahaanba meesha ka baxaya, maadaama mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ku goodinayaan in ay awoodooda isugu geyn doonaan in ay mar kale ay la wareegaan madaxtooyada, maadaama madaxtooyada hadda lagala wareegay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa hadda cabsi xoogan ay soo wajahday, inkastoo uu ku sugnan yahay magaalada Baydhabo. Haddana madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu horay si cad uu u sheegay in uu mar walba go-aankiisa uu yahay in tallaabo kasta uu qaadayo ay noqon doonto mid uu ku doonayay in awoodiisa uu gacanta uu ku haysto, islamarkaana uu mar waliba ka hortago cid kasta oo kasoo horjeeda mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Hase ahaatee uma muuqanayso taliska BCF ayaa waxay yihiin kuwa go-aankooda ugu cad uu yahay in ay mar walba awoodooda ugu weyn ay mar kasta ay ku maquuniyaan madaxweynaha maamulkaasi. Siciid Deni ayaa hadda cabsida ugu xoogan ay haysata waxay tahay in dhibaatooyin kala duwan uu hadda uu kala kulmayo, inkastoo maamulada Puntland iyo Jubbaland mas-uuliyiintooda ay yihiin shakhsiyaad aana ku qanacsanayn hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Haddana waxaa Farmaajo iyo tiimkiisa ay aada u mashquulinayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoona warar hoose aan helnay ay sheegayaan in Axmed Madoobe qudhiisa ciidamo loo diyaarsaday, islamarkaana laga cabsi qabo in maalmaha soo socda in magaalada Kismaayo ay risaasay ka bilaabato, taasi oo saameyn badan ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Puntland ayaa waxay si cad u tilmaamtay in dagaalkani ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Gorgor, iyadoo maanta barqanimadii uu dagaal uu ka dhacay degmada Boosaaso oo u dhexeeya ciidamada BCF iyo kuwa taabacsan dowlad goboleedka Puntland ayaa haddana waxaa soo baxaya xog la xiriira dagaalkaasi. Inkastoo guul la kala sheeganayo, haddana waxaa jiro gaadiid iyo hub la kala qabsaday oo dagaalka, balse tirada rasmiga ah lama aan shaacin. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Maxamed Ismaaciil Deer Dilo ayaa saxaafadda u sheegay in ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ka mid yihiin dagaalka halkaasi ka dhacaya.
Waxaana uu ku hanjabay in duqa Boosaaso in gacan bir ah lagu qaban doono ciidanka BCF oo amar diido sameeyey. Dagaalka ayaana waxa u muuqanayaa in mar kale uu ka qarxi karo magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa hadda waxay tahay mid xaaladihii hore xaalad ka duwan waqtiga kan ku galayso, iyadoona gebi ahaanba ay xiran tahay dekeda magaalada Boosaaso oo ganacsi aada u fara badan halkaasi uu ka socday. Dadka ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxay yihiin kuwa cabsi aada u xoogan ay waqtiga kan ay soo wajahaysa, maadaama hal wado oo keliya laga galo magaalada Boosaaso, taasi oo noqon karto mid saameynta ugu badan waqtiga kan xaadirka ah ku yeelanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada dalka haddana ay doonayaan in wax waliba la xaliyo, haddana waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shir deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka si uu kulamo kala duwan ula yeesho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaran si ay ugu qayb galaan shirka 27-ka bisha Diseembar ka dhici doona magaalada tani Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga arrinsan doono dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in lagu soo saaro qodobo dib lagu saxayo hanaanka doorashada dalka ay ku socoto, kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuq maasuq aada u baahsan. Casuumaadda Rooble uu u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa imaanaya xilli mucaaradka ay qaadaceen doorashada dalka ka socoto, gaar ahaan golaha shacabka, taasi ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob. Rooble ayaa horey u ballan qaaday in uu shir isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo ay ugu dalbadeen in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa inta xal rasmi ah laga helayo. Hase ahaatee uma muuqanayso in xal rasmi ah tiimka Farmaajo ay kasoo bixi doonto, maadaama keliya ay doonayaan in ay ku guuleystaan doorashada Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan loo fadhiyaa in ay dib u soo celiyaan kalsoonida luntay ee doorashada Soomaaliya. Balse waxaa weli midowda musharaxiinta ku jirto cabsi aada u xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, midowda musharaxiinta ayaa waxa ay doonayaan in ay awood ay wax waliba ay ku maquuniyaan. Waqtigan waxaa lagu soo waramayaa in hub aada u fara badan ay waqtiga kan ee midowda musharaxiinta ay iibsanayaan, taasi ay ku doonayaan in Farmaajo ay meesha ay kaga saaraan. Tani ayaana waxay noqon doontaa mid dhibaato kale Muqdisho ay geli doonto haddii dagaal uu Muqdisho uu ka dhaco, xilli qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka dagaalo kala duwan ay ka soconayaan, haba ugu horeysa magaalada Boosaaso. Annagoona xasuusano in horey magaalada Guriceel dagaal uu ka dhexmaray Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Itoobiyana haddii aan fiirino, daawadayaal, waxaa madaxweynaha wadanka Eritrea uu markaan uu doonayaa in uu hub aada u fara badan uu siiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, iyadoona hadda la sheegayo in cunuqabateyn deg deg ah lagu soo rogi doono wadanka Itoobiya. Si lamid ah Eritrea ayaa cunuqabateyn la saari doona oo ku aadan arrinta hubka, maadaama wadanka Eritrea ay saaxiib dhow la tahay wadanka Itoobiya, kadib markii jabhadda TPLF ay si cad ay u sheegeen in gebi ahaanba waqtigii kan ay dooneynin in dagaal ay galaan, islamarkaana wax weliba ay ku doonayaan in miiska wadahadalka lagu xaliyo. Tani ayaana ka dhigan in saameynada kala duwan ee mararka qaarkood jira in wax weliba si fudud lagu gudbi karo. Hase ahaatee mas-uuliyiinta wadanka Itoobiya ayaa weli rajada ugu weyn ee leeyihiin waxay tahay in ay gebi ahaanba wax walba ay ka tallaabsadaan, islamarkaana tallaabo kasta ay noqon doonto sidii ay kaga fikri lahaayeen, islamarkaana ay kaga feejignaan lahaayeen xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood bulshada haysan kara. Hase ahaatee mas-uuliyiinta wadanka Itoobiya ayaa waxa ay horey u sheegeen in keliya ay awood ay ku maquunin doonaan jabhadda TPLF, balse uma muuqanaysa in TPLF awood lagu muquuninayo, maadaama dagaalka hadda ka soconayo wadanka Itoobiya uu sanad jirsaday. Guud ahaana saaxiibada aan jecelnahayo, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.